Maanta waxaynu halkan iskugu nimid ka madaar ahaan annagiiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Wadda khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaalo wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinka iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay oo bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadka oo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalayba aanu abaal marin doonno insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaanu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya iyagana. Maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.